Qaybtan waa qaybta lastiig uu galaayo. Markaa inta imaadno, meeshaan aan kasoo laabanayo waa meeshii kilkisha noqon lahayd. Kilkisha kasoo laamaysa dhexda. Asalaamu calaykum, waxaan rajaynaynaa fiican tihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo sida loo sameeyo saaka qurux badan oo committee ay igu soo qorayseen soo samey soo samey. Soo saakada city baan idin tusin rabaa, laakiin intaan la gaarin kahor videogeena, haddaad nagu cusub tihiin, subscribe noo saar channelka. Intaan muuqaalkeena bilaabo, laakiin su-aasha aan weydiinayo waxay tahay: muuqaalada aan soo geliyay YouTube-ka wax ma ka faa'iiday? Wax uun ma ka faa'iiday? Haddii aad wax ka faa'iiday, qaybta committee kusoo qor wixii iga faa'iiday. Intaa kadib, baatiyaasha ma jeceshihiin sida loo sameeyo baatiyaasha qoorta oo kala duwan, yacni qooryaasha oo kala duwan baatiyaasha loo sameynayo ma jeceshihiin? Hadday jawaabtiina haa tahay, aniga baatiyaal cindigaa lii keensadaa maalin kasto, waa tolaa, waa iska dhiibaa. Hadda kadib waxaa isku dayaya inaa baati walbo qoortiisa sida loo jaray aa idin tusiyo. Awalka hore waxaa idiin malay jiray dumar bes, laakiin waxaa ogaaday inaa rag iyo dumar isugu jirtiin. So waa ogahay wiilasha Soomaaliyeed ee walaalahayga ah dhibaatada ay ku qabaan harqaanka, sababtoo ah waa la gumaystaa. Harqaanka waa la isku gumaystaa, especially wiilasha waa la gumaystaa. Waxaa gumaystaan kuwa ka sareeyaan. Feeraa lagaga bilaabayaa, feeradaasaa sameynaysaa. Sida wax loo jarana ma lagu tusinayo ilaa adiga aad qof indha dheer oo wax kasta eega aa ka noqoto mooyaane. So wiilasha walaalahayga iyagana waxaa jecel inaan u hagarbaxo. Wax kasta waxaan ku ogaan karaa qaybta commentiga. Aniga connectionka idinka dhexeeya ani iyo ininka waxaa waa commentiga. So gacantaada iyo ku ciilin, waxa qalbigaada ku jiro commentiga igu soo qor, anigana waa arkaya. That's it, okay. Miiskan yarkaa haysanaa. I hope inuu miiskan inta oon anfici doono, maadaama baati aan jareyno. Yes, baati ma weyne moogta, baati waa iska yaryahay. Sajastadeeda iyo maqaskayga haystaa. Saakada waxa oo garbaha laga gelinayo waa geedan. Geedan waxaa la dhahaa aarad. Haddaa oo dukaamo karqaan ka tagto waa soo helaysaa. Wareeg dhan $1 la gadaa, wareeg dhan $1 la iibiyaa. So ani wax yar leeb ii halaas ayaa hartay. Mar hore soo gada, sanadaaba hayaa umaleha, sababtoo dadka badankood ma jecla geedaas in loo geliyo dharka. Anigana saa uma isticmaali jirin. So baatigaa soo qaadanaynaa. Baatiga marka maxaa rabaa inaa wax yar ka jarto. Wax yaraa ka jaranayo waxaa waaye qoorta qeybta la geli lahaay. Baatigan qeyb yaraa ka jaranaya. Qeybtan yarta aa ka jaranayo waxaa ugu jaro hooyaa sharaxaad inaa ka dhigta hadhowti. So waxaa jira wax yariis waa hadda arkaysiin intaas sharaxaadan qasab maaha. Haddaa geedkaasiiti oo aaradda la dhaha uu ku weyn yahay, kan qasab maaha inaad jartayaa, waa iska dhaafi kartaa. Laakiin hadda ani maadaama uu iga yar yahay, saasa u jaro hooyaa. Kan waxaa rabaa sharaxaadda garabka ku dhegeysa inaad ka dhigto. Ma fahamteen? Xarigan yarka hadda aa jaranayo. Laakiin haddaa oo aarad fiican haysato oo dheer oo kugu filan, xarig ma u baahnid. Soo diraca soo qaado, dacalada sin. Markasto marada dacaladeeda iska sin. Cabirka inta aad sameynayso oo aad degayso waxaa waa 7 inji. 7 inji inta saa u calaameyso. 7 markaa calaameysatid, haddana hoos waxaa usoo degtaa, hoos waxaa usoo degtaa, Allah mustacaan, 7 kaleeto. 2 7 ma ujeedaa? 2 7 marka aad degtid, waa isku soo xiraya labada toddobo. Inta 7 inji aaday, intana 7 inji aaday. Saansaan baa u wada hoos hoosey. Waa kaasaa. Marka 7 inji markuu sii intana maxaa waa sidoo kale 7 inji waa iyadana. Zaman iyo zaman aa wada degan. Kadib maxaa sameyneynaa? Kadib waxaa sameynay intaa waxaa degaysaa 11. 11-kan waa double. Hadda inaa fahamtiin baa rabaa, ma ogtahay? 11-kan waa saaka dheer, waa qofka buuran. Ana hadda maadaama aan normal iska ahay, caata iska ahay, saakadeedana aan rabo inay xoogaa yar dhexda iyaga dhigto, 9 baa degaya. Ma aragtiin? 9 baa degaya. Marka waa isku xirxiraynaa cabirada, suga.
9 baa inta 9 aan ka dhigay. Inta waa gacanta ogaadaya kilkisha. Maxaa kaloo sameyneysaa? Dhexda adaa go-aankeeda iska leh. Markaa dhexda imaado, taas option sa adiga jeceshahay. Qaybtan qaybta laga baxaayo waaye, inaa fahamtiin aan rajeyna. Qaybta laga baxaayo waaye. Inta asku nimaadna marka. Inta maadaama boordo kaa galaya hadhowti, yani mare inaa ku laabto loo baahnaanayo, ani waxaa sameeya waxay tahay gadaalaa maxaa usoo noqonaynaa 1 inji iyo bar, 1 inji iyo bar aa gadaal usoo laabtay. Kadib 1 inji iyo barkaas aa gadaal usoo laabto waa laabi doonaa. Waa meeshii aa laabi lahay. Intana hariiqad dheera u sameysanaynaa si oo line-ka noogu toos aa jarayno. Taas it saakadeena saasay ku dhantaa horta. Maxaa noo hartay marka gacanta? Gacanta marka waxaa sameyneynaa waas cabirkii saakadan. Marka intaa noo sawiran tahay, I hope inaad si fiican u arkaysiin jeestada. Marka saakadan markay saa noogu sameysan tahay, waxa noo hore waxaa waa gacantii laab oo laabmayso, qaroofmaysa noo harsan. So gacanta iyadana waxaa sameyneynaa garabka ka bax. Garabka meeshaan garabkaaga hadhowto noqon doontaa mugtaha. Ilaa inta waxaa calaamaysataa 3 inji. 3 inji markaa calaameysatid kadib, waxaa sameysaa round round baa sameyneynaa. Round roundiga marka inaa gacanteena ku sameyno, naga buubuubayso maanta oo dhan. I don't know wax buubuubinaya. Gacanteena inaan sameyno waa marka. Soo gacanta maxaa ku sameyneynaa? Gacanta waa gacan oo saan u wareegsan, saan u wareegsan. Soo intaa u baxeynaa. Markuusin inay inta kusoo dhegtaa la rabaa gacanta dhowti straight inay ugu imaato meesha saakada ay ka tulmayso. Qaab yaroo wareeg ah, wareeg yaroo aan zaaid u weyneyn, adigu soo wareeji gacantaas sida ugu quruxda badan oo ay kugu noqon karto gacan qurux badan. So waan in tusinayaa qaabka u jaraayo marka. Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaa jaraynaa qaybtan. Qaybtan waa qaybta lastiig uu galaayo. Markaa inta imaadno, intaba ka noqonayna, toosaa u socohaynaa, toos ba u socotay. Kabacdi dhinacaana jaray haddana. Ma aragtiin? Waa soo wada saareynaa, sababtoo ah ilaa hoosna cabaar u baxnaa rabaa. Kadib meeshaan aan kasoo laabanayo waa meeshii kilkisha noqon lahayd. Kilkisha ay kasoo laamaysa dhexda. Soo baatigaygana hoos igaga yaraada ma rabo, just caadi saan ka rabaa. Marka waxaa dhacda sometimes marka baatiga saan u jiratid, waxaa dhacda inuu baagiska ama isheeg meeshan baagga la dhaho, baagga waxaan u aqaanaa hibiska inuu ka yaro kuuskuusmo. Soo markaas siiti waxaa samayn kartaa iska wada jir, iska dhamaystir. Dhirta caadi noogu baashaalusay, dabeesha caadi noogu baashaashay. Hadda waxaa noo jaran qaybtan, waxaa waaye qaybtiini inta la istigalaayay, intana waxaa meesha gacanta ay ku dhegeysa. Soo ka inta noo dhig, soo qaado marka gacantaada, tartiib u fidi, tartiib u fidi.
Sida hadaata aan u shaqeynayna u dhigaa si aa u fahamtiin oo xoogaa khalad oo u imaanin. Inta waxaan ka bixinay saakadeena caadiga ahayd. So inta imaanaynaa, maxaa jaraynaa qeybtan. Markaysin qeybta hadaata aan soo naqana, labada inji aa jaraynaa. Haddaba inta ma jiraysid yaa, saddexdan inji ma jiraysid. Soo qeybta hadda waxaa u dhaaftay waxay tahay hadhow saan u laabi doonaa. Ma aragtid, saas u laabi doonaa, hadhow marada kusoo laabi doonaa. Hadda marka maxaa jaraynaa haddana? Gacanta wareegeeda. Gacanta wareegeeda aan jaranaynaa insha Allah. Gacanta wareegeeda marka intaa ka bilaabeynaa. Inta 3 inji kasii karnay in arkaysin aan rajeynayaa. Kadib intaa ka bilaabeynaa gacanta wareegeeda, qaab wareeg wareega u jaraynaa. Ilaa aan ka geyno meesha jeestada noogu eg tahay. Hadda saa maxaa noogu jaran gacanteena? In aragtiin baa rajeynayaa. Gacantii waa jarnay. Waxaan gacantii waaye. Inta waa ku laabeynaa, maradaa ku laabeynaa. Intaana waxaa ku sameyn doonaa, intaana waxaa ku sameyneynaa geedka boordaha guduudka aan haysana ku sameyneynaa. Hadhowtina intaa isqabsanayso gacanta iyo waxaa isqabsanaya qaybtan iyo qaybtan isqabsanaya. Waa idin tusinaya sugsa ugu aragtaan. Meesha dabayl baa wixii dhan naga kala xoorxooreysa wallah. Saakada asalkeeda iyo fasalkeeda waa sidan. Ma aragtaan? Xaggana inta lastiig baa galaya, inta way laabmi doontaa, xaggana kiiba kusoo laabmaya, labadana way isku soo dhegeysaa. That's it. Saakadeenii oo dhan waa tan. Waa qurux. But waxaan igula talinayaa haddaa saakada camal aa sameynaysiin, exactly cabarada aa qaatay laba laba ka jara. Sababtoo ah intana way la dheer tahay, toddobaan ka dhiga, laba ka jar, shan ka dhigo ama 5.5 haddaa xoog xoog buuran tahay. Meeshaan sagaalka aa ka dhigana xoogaa sideed camal ka dhigo. So saakada sida kale waa never seen, never heard. Way shidan tahay. Gacanteedu waa sida tan. Kanaa ku jiro, bahalkaana ku jiro. Biigaas biig ma la horta geedka mise balanbaalista yarista ku jirta. Waana kana, kanna gudaha gelinay maadaama kan balanbaalista ka dhigayno maro baati ah, si waxaan lalabo u noqonin, kan waa iska qarinay, ma fahamteen? That's it. Saaka saasay ku dhamaatay.